Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn cayaaraha channelkeen. Waxaanu soo qaadan doonaa xalay iyo ciyaarihii dhacay. Cimaamada Arsenal uguma haysto. Allah, cimaamada Arsenal anuma haysto. Tay xalay dhigeena kantigii gaabnaa cunug yaroo Martinelli baa dardaray. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa 10kii nin ee xalay Arsenal u ciyaaray. Waxaan leeyahay taalaha loo dhiso. Waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey kala iibsigu ciyaaraha ee maanta, maxaa ka cusub kooxdaada, wax badan oo ku saabsan cayaarihii xalay dhacay iyo wixii laga yiri oo Chelsea iyo Arsenal cayaartooda ay ugu badan tahay baanu soo qaadan doonaa, iyo weliba wararka kala iibsigu ciyaaraha ee maanta, cayaaraha maanta dhacaya baanu inuu soo qaadan doonaa. Qodobada iyo kuwa kale ayaanu kusoo qaadan doonaa oo maanta barnaamijkeena kanu. Warada saaxiib channel ku cusub tahay, noo subscribe, cimada nagu tuur oo subscribe cimaamadiisu waxba gacanta ha ku haysan, garabka ma haya, cimadu garabka lagu haysta, tanu gacanta ha ku haysan, si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee cayaaraha. Waayahayo, bal maanta iyo barnaamijkeenii baanu soo qaadan doonaa iyo wararkii ugu waaweynaa ee cayaaraha ayaanu eegi doonaa. Bal maanta maxaa cusub? Waxaanu eegi doonaa xalay ciyaarihii dhacay oo Premier League waa la ciyaaray xalay. Xitaa Manchester City waxay ku baxsatay xilli dhib badan bay baxsatay oo gool haye Manchester ay iska leedahay oo Henderson la yidhaahdo oo khatar badan baa xalay la dagaalay Man City. War gool badan buu ka badbaadiyey, xataa rigoore buu ka badbaadiyey Jesus. Waryaakaas maa rigoore la baro, madaxaan ka dareemay ninka rigooraha laga qabanay. Anigu ciyaar tabinay waxaan iri Arkijas baa rigoore loo dhiibayaa. Ninka rigoore tuura xun ma jira, ninka kaa kab weyn iska gashinaya, cunuga waa iska wax kalanaya. Markaas wuxuu ku leeyahay anigu xilligayga baa la joogaa, Aguero keed hala geliyo kule. Aguero wax waqtigiisa wuu soo qaatay ku leeyahay oo anigu waqtigayga baa la jooga ku leeyahay. War ma Agueraha ma kabtiisa ku gasho? War ma ninka dhaliyay 250 gool City u dhaliyay? Waa legend ninkaasu kabtiisa tagay. Waa ajnabigii ugu fiicnaa taariikhda Premier League soo maray dhanka goolasha Premier League marka laga hadlo. Waa ajnabigii ugu goolasha badnaa, waana ninka ugu hadriga badnaa Premier League taariikhda weeyaan ninka kanu. Ninkaas kabtiisa ma kuu galayso. Weli cunug maskaxdiisa kala go-in waa Jesusku. Ha xalay hadda rigoore qaadee, haddana ha laga qabta leh. Henderson baa ka badbaadiyey goolhayaha amahda ugu maqan United, iyadoo la yaaban yahay baa kun la kici. Waar kunuu soo gal baa ri cunugan waa iska booteynaya, wuxuu haya ma lahane. Aguero ayaa intuu soo galay baanu dhag ku siiya lugta. Kevin De Bruyne baa halkaa u dhigay. Ardi Brunya isna waa laga qaban karin, lugaha maa laga goynayahay, caawinta halkaa buu ku dhigayaa. Ka war ninkaas waa caga dahab aan cumadiisa la haysan karin. Marka City halkaa gool bay ku adkaatay xalay oo waa guulaysatay. Weliba Newcastle Everton bay waxay ahayd cayaar waqti dambe Newcastle ay daqiiqadii ugu dambeeyay laba gool ku kaystay xal, ciyaar yaab leh inuu ay ahayd. Balse cayaarta ugu weyneed waxay ahayd Arsenal iyo kooxda Chelsea. Cimaamada Arsenal uguma haysto, cimaamadii Arsenal xalay anigu ma haysto. 2 gool iyo 2 gool baa la galay, laakiin Arsenal tay xalay dhigtaya 10kii nin xalay Arsenal u ciyaaray, 10kii nin ee xalay Arsenal u ciyaaray tii ay dhigeen waa mid la yaabo bay ahayd. Marka waxay ahayd waryaha haddii habeen kasta Arsenal saas u ciyaartay yaa wax ka qaban karaba? Spiritkii xalay siday u dagaalamayn 10 nin weeyaan oo bilowgiiba wahaa markii Luis uu roosaha qaadanayay Arsenal ay dagaalatay xalay. Xalay Arsenal cimaamadeedu lama haysan karin. Markii ciyaartu dhamaatay xalay Arsenal waxaan arkay xataa oo tirsanaya dhibcaha Liverpool ka dhexeeyo. Mugta Arsenal waa dad iska qalbi fiican, mugta waxaan ku jeclahay waa qalbi wanaag waayaan dadka kaya, waa dad iska qalbi wanaagsan ya. Bal dhibca Liverpool ay tirsanaya, waxay ku leeyihiin mataqaan xalay markay ha annaga waxba nagalama qaban karo waa kaya Chelsea. Horta tii aad xalay Chelsea ku dhigteen anigu waan ka yaabay xalay, cimaamadiinu lama haysan karo. Laakiin waxay ku darsanayaan mugta ayaga markay ciyaartu saaha oo kale xalay bareejaha lagal, waxay xalay waxaan arkay iyagoo calculator qaadan dhahaya horta waxaan ku weydiinaya horta Liverpool idin mise naga sareysa hadda? Ayaa walaalkii dhibcaas lama laga qaban karo. War dadka kaa horeeya oo ay ka mid tahay Manchester United, yaa waxay ka mid tahay United, mogtahay kuwa Arsenal ka horeeya bay ka mid tahay. Ay Manchester United baa waxaa laga sareeyaa 30 dhibcood. United oo ku jirta booska shanaad yaa ayaa laga sareeyaa 30 dhibcood. Marka ma soo dhawo dhibcaas, wax lagama qaban karo walkeygayow. Cimaamadiina lama haysan kara xal, laakiin dhibco Liverpool wax laga tiri kara ma aha. Waada qalbi wanaag. Horta Liverpool horta maxay naga saraysay ku leeyihiin. Arsenal xalay tay dhigtay waa la yaabay oo cayaarta oo bilowgeediibaa ninka la yidhaahdo Mustafi uu keenay qalad weyn oo keenay in xataa Luis Rosso qaato. Mustafi waa yaxyaxsana xalay oo dhan. Ninka waxa weeyaan caadi ma aha. Waxa weeyaan marba mar dhowd wuxuu halayga bootnimayo, halay cimaamado, caydan halayga dhaafo yiri xalay. Maanta caydiisa dana mar kale banaan ku taalaa, sababtoo ah kubad buu gadaal u baasay. Abraham meesha ka soo baxo, goolhayi ha waraysto oo waraysi ha ka qaado, ha la sheekaysto, ha maro, kadibna kubad inuu iska dhaafay Luis moogtahay waa goolkan wax lagama qaban karo, wuu dhalin lahaa ninkan. Wuu ninkii u laaday. Luis wuxuu go'aansaday inuu roose ku qaato ninka kan. Ninkii uu laaday roosiisa la siiyey, rigoorna waa laga dhigay. Rigooraha Master Bass baa loo dhigay Jorginho. Ma Jorginho baa rigoor laga qaban karaa? Fajistas rigoor marna ma laga qaban karo. Ninkaas Talyaaniga rigooradiisa ma loo dhawaa karo. Oo yaa rigoor ka qaban kara ninka? No, no, no.
Waxaa xasuustaa intuu Ingiriiska joogaba hal habeen oo rigoore laga qabtay kulankii Man City ee Carabao, waxay ahayd cup final bay ahaydba, halka rigoore buu lumiyey mooyaane inta kale intuu Lampard joogay wax rigoore lagama qaban baa lagu leeyahay. Ninka baa rigoore turi, waxaan hal lug le kor loo taagaa, waa la dhalinayaa goolka. Arrinku cimaamadiisu caadi ma baxan be, ninkaan nin caadi maaha. Kadib Chelsea markay goolkaas hormartay oo ay Arsenal 10 nin ku ciyaarayaan, 10kiiba isku basriyeen qaybta koowaad, waa la soo laabtay. Arsenal waa dagaashay, waa cayaartay, waa cayaartay, waa cayaartay ilaa Martinelli kubad uu ka qaatay goolka Arsenal. Cunugaas cunug waa ninkaas meel u socdaa buu intuu la cararay, la cararay, markaasa Kantigaw marada kasii dhacday. Cunug yariiska Kantigaw riday. Ilaahay amarkii, Kanti markuu arkay Martinelli soo haadaya, kolba waa ku indharsarcaaday, uu iska dhacayba geb. Kanti halahan dhano yaris ah iyo Martinelli dhirirka badan baa isdhaafay. Kantiga dhulka web buu ku yiri, waa la dhaafay. Cunugii intuu sii qaatay, sii qaatay, sii qaatay baa kayba halkaa laga dhigay. Gool muu ahaa he? Goolkaas gool loo istaagay buu ahaa, gool loo istaagay, gool cimaamadiisa aan la haysan karin buu ahaa. Waa gool laga qaaday goolka Arsenal ka waran ee uu jiiday, ee uu jiiday, ee uu jiiday, ee uu jiiday, ee uu dhaliyaa. Micnuhu difaacu Chelsea hadduu ninka laadi lahaa, isagu red cardkiis baa la siin lahaa. 10 10 nin bay ku ciyaari lahaayeen. Dhacdadii Fede Valverde uu sameynay oo kale, daqiiqada yar baa ka dhineed ciyaarta, mogtahay, laakiin daqiiqada badan baa ka dhineed hadduu xataa. Laakiin Chelsea 10 10 bay geed noqon lahayd, laakiin ma doonin ciyaartooygu inuu ninkan raac haraantiyo si mataqaanaa kubadda u dilo, Rosana uu qaato. Inta badan wuu diiday. Marka Chelsea iyo Arsenal xalay goolkaabuu Martinelli dhaliyo, wuxuu ahaa gool fantastic ah. Brazil ceeb ma keenayo cunugaas warkuu soo waday buu uga yaaweyn. Kadibna goolka Chelsea haddana mar kale gool laabatay. Chelsea waxay ka xanaaqaysay 10-ka nin Arsenal bareejaha la galaan, way ka dhimanaysay. Isla markii haddana Azpilicueta baa gool dhaliyay dhamaadkii cayaarto. Azpilicueta markuu goolkaa dhaliyay, haddana waa kan Arsenal oo waxay la timid goolkii bareejaha cayaarto. Bellerin ayaa meel ka soo baxay oo intuu saa u dhaafay, saa u dhaafay buu halkaa ka dhaliyay gees ka war. Yaa arkeeba sida loo yidhahdo mabaxaay buu yaqaanaa mooyaane, sida loo gool loo difaacdo ma garanaya ka war. War soo bax maya, war soo bax maya, ma baxaay, master baxaay baa la yidhahdaa. Si loo yiraahdo ma baxaay buu midkaas xirtaha ah, canuga yare fooddheeraha ah ee Kepa, sida loo dhaha ma baxay buu garanaya mooyaane, sida gool loo difaacdo marna ma garanaya ka war. Halkaas baa laga dhigay Arsenal, 2 gool iyo 2 gool baa la galay xalay. Arsenal tii ay dhigtay waa laga sheekeynaya ilaa hadda. Xalay Arsenal cimaamadeedu lama haysan karin saaxiib, cimaamadaas lama haysan karo. 10kii nin xalay Arsenal taa laha loo dhiso, waa raganimo bay xalay ku ciyaartay Arsenal oo yaa ar Martinelli ar Bellerin baa ka dhacda xalay oo labada nin buu aad bay u cimaamateen. Marka Arsenal habeenkii xalay ciyaar qurux badan bay qaadatay oo marka caawana waxaa la ciyaari doonaa kulamada ka tirsan horyaalka Premier League baa la ciyaari doonaa oo ay ciyaarayaan nimanka la yiraahdo Manchester United. Manchester United baa caawa ciyaaraya, waxay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Burnley bay la ciyaarayaan, waana saacadda 11-ka habeenimo iyo rubi. Baryaha Ingiriiska 11 habeenimo ay gashanayo, macnaa 11 habeenimo, 11-ka habeenimo iyo rubi kabteeday gashanayo. Macnaha waxay wax laga qaban karin waa diiqyeerkaba xalay, diiqyeerkaba xilliga wax lagama qaban karin. Inkastoo xalay cimaamada Arsenal xalay soo tuuray ahayd. Yaa Chelsea taageerashoodu waxay eedeynayaan Lampard bay eedeynayaan, Ika bay eedeynayaan, waxay leeyihiin Lampard xataa loo isku weeraray. Kanti bedele, Kanti macnaha markuu dhacay maad diidaysaa? War macunuga yar baa ku riday baad leedahay. Kantigii waa baxay, Kantigii waa iska dhacay ka war. Arkanti xalay waa la dardaray. Kanti xalay maradiisa, Kanti xalay marada waa laga riday, Kanti xalay marada waa laga ridayo. Marka Lampard waxay eedeynayaan taageerayaasha ninka la yidhaahdo bay eedeynayaan iyo Kepa bay eedeynayaano. Marka Chelsea marka xalay bareejaha waa lala galay Burnley iyo waxaa ciyaar United caawa 11-ka habeenimo Yurubi. Marka wayna dhafar xamuud rageynayaan kuwa kan baryahano. Champions League xataa saacadaas lama ciyaaro, shaqa ma rabtiin, horyaal lagu kala baxaad ciyaaraysaa saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo iyo Rubio. Marka Spurs xataa Norwich bay caawa la ciyaaraysaa, waana 10-ka iyo barka caawa. Waa ciyaaraha la jira weeya Leicester iyo West Ham inuu xilligaa bay ciyaarayaan. Oo xalay maxaa laga yiri ciyaari dhacay? Waxyaabaha laga yiri baanu soo qaadanaynaayo. Xataa Hudson Odoi oo u ciyaara kooxda Chelsea ayaa yaabay sidii uu Kanti u sabariixdooday. Yaa hadda ka hor Chelsea waxay ku caayi jirtay Steven Gerrard waa dhaciyo, waa laga dafay. Kantiya xalay oo Chelsea intuu sanbariixyooday kubad inta la qaatay, sii qaatay, sii qaatay, sii qaatay buu cunugaa gool ku dhaliyay. Waryaa cunugaas laacib waa yaaqay cunugaas Martinelli. Maalintu imaanaan ka yaaban cunugaas kab weyn hor ka gashtay, kab weyn dalaq oo lambar 50 ah. Wuxuu yidhi mataqaanaa, aniga iyo Ronaldo isku mid baan nahay, aniga iyo Cristiano Ronaldo isku mid baan nahay, waxaan ka siman nahay guul jeceelka iyo koob jeceelka. Waanay ka muuqataa ninkan adduunku waa waalaya. Marka xataa Hudson Odoi indhuhu taagay markuu arkay Kanti iska yara kufayba. Weli waxaa lagu leeyahay habeenkii xal waxay habeenkii xilli dambe goolashu dhalinayay 90 iyo waa 4-tii daqiiq ciyaarta ugu dambeeyey bay Arsenal yani ciyaartii yani Bellerin baa yani waxaa lagu leeyahay Chelsea iyo maxaa la dhahaa iyo Arsenal xalay Chelsea baryaan xilli dambe la waalaya. Bal u fiirsa maalin laweyd ciyaartay la ciyaarayaan kooxda Newcastle. Chelsea Xilli dambe ayaa gool laga, 4 daqiiq ugu dambe lagu daray baa gool looga dhaliyay. Xalna fiiri, waxaa laga bareejiyey xilli dambe cayaarta oo daqiiqadii 87aad baa laga bareejiyey, iyadoo 10 nin Arsenal ay ku ciyaarayaan. Marka Chelsea baryaan xilli dambe ayaa gool loogu shubaya. Martinelli waa kaas, waa wiil 18 jir oo haysta 10 gool, waa wax kale cunugan. Brazil waa Italyan isku haysta dhalashadiisa, labada wadan buu xaq buu leeyahay, inkastoo wiilku Brazil uu rabi lahaa inuu cayaaro. 18 jir 10 gool haysta, arcimadaas ka tuur. Maanta Arsenal way Martinelliyeysan tahay maanta. Maanta iska dhuumo Arsenal waa dadka, waa dad mataqaanaa, yacni qalbi fur. Markaan ku leeyahay maanta oo kale waxa weeyaan waa iyagoo dharkoodii watay magaalada dadka ka raadinayaan. Chelsea bay baadigoobayaan maanta. Master cagadahab Kevin De Bruyne xalay wuxuu gaaray 15 caawin oo Premier League, oo laba shuud bay xalay Arsenal heshay, labadii shuudna gool bay ku dhaliyeen. Ka war habeenka dhan weeyaan, laba shuud laba gool. Ya waliba waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal waxaa lagu leeyahay waxay ku guul daraysatay xilli ciyaareedkan. Yacni Arsenal waxay ku guuldaraysanaysaa in ay guul kusoo gaarto kulamada banaanka. Yacni hadda keligeed ma xilciyaareedkan Arsenal tan iyo January 2005-tii intay baxday kulan banaanka Premier League kamaanu soo adkaanin kooxaha lixda sare ee weyn. Lixda sare weyn mataqaanaa, sida United oo kale, Liverpool oo kale, Tottenham oo kale, City oo kale. Marka waxaa lagu leeyahay Arsenal mar kale ay xalay ku guuldareysatay inay kusoo adkaato kulan koox weyn ay kula ciyaaraysa gurigeeda banaanka Premier League, waana tan iyo 2005-tii, markaasna Man City ay 2-0 kusoo garaacday gurigeeda. Tan iyo 2005-tii Arsenal inay baxday koox weyn gurigeeda kumana soo garaacin. Intaas ba inuu dhibkeeda ah oo kooxa weyn gurigoodu kuma soo garaaci karayaan. Weliba waxyaabaha kale ee iyana ugu muhiimsanaa xalay ciyaaraha waxaa ka mid ahaa goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Kepa. Waxaa lagu leeyahay waa goolhayaha xilli ciyaareedkan banaanka laga dhaliyay goolasha ugu badan Premier League. Lix gool ayaa banaanka looga dhaliyo. Shaqamuur waa ninka ka sida loo dhama baxay buu garanaya mooyaane, sida goolka banaanka looga celi ma garanayo. Waa goolhayaha banaanka laga tugto goolkiisa weeyaan, lix jeer baa shabaqiisu banaanka gool looga dhaliyay. Martinelli wuxuu noqday da'yarkii ugu yaraa kooxda Arsenal soo mara yaa ee ugu yaraan Arsenal 10 gool u dhaliyay xilli ciyaar tartamadoo dhan markii ugu horeysay tan iyo Nicolas Anelka oo sidan sameeyey 1998 99-kii. Anelkaba ugu dambeeyey. Ka war da'yar Arsenal sidaan u fiican ma soo marin baryahan. Da'yar Martinelli ka fiican tan iyo Anelka maanu soo marin, oo waa da'yarkii ugu yareeyey ugu horeeyey isagoo da'yar ah haddana 10-kiisa gool tuuranaya weeyaan. 18 sana buuna jiraa. Anelka ugu dambeynay sidaas sameeyaa lagu leeyahay. Weliba laba ciyaartooy baa xilli ciyaareedkan Arsenal ugu goolasha badan, waa Aubameyang oo dhaliyay 16 gool tartamadoo dhan iyo Martinelli oo dhaliyay 10 gool. Way iska caddahay ninkan booskiisa hala siiyo. Arsenal baa dadkan waa wax lay wareerinaya, dhow shaxda wareerinaya, cunugan booskiisa iska raadiya. De Bruyne waa ka laga yaabayahayo sanadkan way caddahay inuu jibin doono rikoorka Thierry Henry. Henry waa ninka taariikhda sameeyey hal xilli ciyaareed caawinta ugu badan Premier League oo ahayd 20 caawin. Hadda De Bruyne 3 sano ayuu ku dhawaaday rikoorka inuu jibiyo, bal sanadkan kii afraad inuu jibiyo u badan tahay. Tusaale ahaan xalay wuxuu sameeyey De Bruyne caawintiisii 15aad xilli ciyaareedka Premier League buu sameeyey. Arrinkaas muxuu laacib yahay? Waxaa lagu leeyahay waa cayaartoogii ugu horreya lagu leeyahay De Bruyne ee saddex xilli ciyaareed oo kala duwan yaa Premier League ka sameeya 15 caawin ka badan. Ka war xilli ciyaareedka 2006-dii 18 caawin uu ku sameeyey Premier League, laba gool baa ugu dhineed, laba caawin baa ugu dhineed inuu rikoorka Henry gaaro. Xilli ciyaareedka 2007-dii 16 gool buu caawiyey. Xilli ciyaareedka 2009-ku haddan marayno 15 gool buu caawiyey. Shan caawin bis buu u baahan yahay si uu gaaro rikoorka caanka ah Henry ee aan muddo dheer la jibin ee ah in hal xilli ciyaareed la sameeyo caawinta 20 gool oo Premier League in la caawiyo. Marka xalay wixii meesha ka dhacay waa kaayo, oo xalay meesha waa tii ka dhacday, waa la yaabay oo ciyaartoyga kooxaha kubadda cagta wali waxa lagu leeyahay Martinelli, ma og tahay baa lagu leeyahay wiilkan Martinelli inuu soo maray kooxda kubadda cagta United oo u tababaranayay maalmo badan, inkastoo Man United ay qaadan intii udhexaysay weeyaan 2015-tii iyo 2017-dii. Cunugan tababar buu u sameynaya kooxda United, ma aysan qaadan oo xataa Pogba sawir la galay. Hadda nin weyn buu noqday oo waa kaa Arsenal u fardhinaya goolasha. Ya waa saxiix weyn weeyaan cunugan, saxiixiisa 6 milyan la waa 6 milyan la weeyaan. Ninka saa u khatarta badan fiiri, 7 milyan laha wuu ka fiican yahay. Ebel baa Luiz xalay roosuu qaatay, maaragtay 7-da milyan ebel 7 milyan laga soo bixiyay Arsenal nin fiican ma noqonayo. Luiz waa ka xal roosaha qaatay, inkastuu ku khasbanay, kuma khasbanay xataa inuu iska dhaafay, macnuhu goolka waa u socdaa moogtahay 11-kii intaad ku ciyaari lahaydeen. Ya marka 6 milyan lahu ayaa ka fiican 7 milyan laha Luiz ah. Ya marka Martinelli xataa waxaa lagu leeyahay waa xilli ciyaareedkan ciyaartooyga ka ciyaara Ingiriiska waa ninka celceliska goolka ugu dhaqsiyaha badan ciyaar kasta dhaliya, wuxuuna xataa ka fiican yahay Vardy, Sterling iyo Maxamed Salah oo celceliska gool kasta intuu ku dhaliyaa waxuu ka dhaqsi badaya ciyaartooyga kale. Manchester United iyo kooxda kubadda cagtana iyo Arsenal waa ciboobeen. Waxaa lagu leeyahay Liverpool waxay haystaa xilli ciyaareedkan 64 dhibcood, waa in lamida dhibco haysta Arsenal oo 30 haysata iyo United oo 34 haysta. Marka laisku soo daro yaa ayay isku mid noqonayaan. Ka war laba koox oo weyn marka dhibcooda laisku soo daro ayay Liverpool haysataa. Walle mara waa dhacday. Nimankaas maxaa laga qaban karayaahe?
Wax ma laga qaban kara nimankaas. Horyaalka way ku ciyaareen. January baa la marayaa, horyaalkiina iyagaa qaatee lagu leeyahay. Horyaal January liiba maxaa waa? Dadku waxay ku leeyihin, mataqaanaa, horyaalka miska siiyo ay ku leeyihin. Liverpool wax kale weeyaan. Laba koox oo weyn marka dhibcooda la isku daro waxay la mid tahay Liverpool ay haysato. Liverpool 64 dhibcood bay haysataa. Manchester United iyo Arsenal marka la isku soo darana waxay haystaan 64 dhibcood, oo Arsenal waxay haystaa 30 dhibcood, kuwana waxay haystaan 34 dhibcood. Ka hor caawo intaan la gaarin waa kaa oo labada koox marka isku soo daro ayay lamid haysataa kooxda Liverpool. Marka Liverpool dadku sanadkan way ceebaysay. Ogowna laba roose uu qaatay ninka la yidhaahdo Master David Luiz. Wuxuu ku qaatay mar isagoo Arsenal ka tirsan waxaa Chelsea ku qaatay, marna asagoo Chelsea ka tirsan buu Arsenal ku qaatay. Xitaa ogow, waa ciyaartoy ugu horeeyay Chelsea ka mid ah ee intuu Chelsea u ciyaaray haddana intuu ka hor yimaaday roose ku qaatay ninka la yidhaahdo Master David Luiz. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan ciyaaraha xalay laga barto waxaa ka mid ahaa Hector Bellerin. Hadda ka horna sidaan uu kale gool ugu bareejiyey kooxda Chelsea dhammaadkii ciyaarta 2008-dii January bay ahayd. Xal 2020-kii isaga ayaa ka bareejeeyo. Bellerin waa fiican yahay, nin khatar badan weeyaan. Kii caaswaalidiinka meelaha la ordayaan, waraadaa Arsenal taada ku haysta, caaswaalidiin baa ku ciyaaraya. Caaswaalidiin ood ogtahay wuxuu galo iyo wuxuu gudo baad garoonka soo gelinaysaa. Ya caas midka caaswaalidiinka lug iyo labuu kaa goynayaabe. Arsenal iyadaa iska weerarsan bay caaswaalidiin kusii darsatay. Marka waa midka la yidhaahdo Niles la yidhahdo, wax matara weeyaan. Jorginho waa kaa intuu Lampard joogo rigoor kasta uu tuuro wuu dhalinayay. Tii Liverpool, laba Liverpool uu ka dhaliyey, mid Brighton, mid Ajax, mid Ajax, mid Burnley iyo xalay Arsenal ah. Ninkaa wax rigoore ka qabto waa la laayay hadda. Moise Kean xataa wuxuu xalay furtay goolkiisa ugu horreeyay Premier League buu dhaliyo. Waa da'yar, waxaa lagu leeyahay waa ciyaartoy ugu horreeyay Italiana oo Everton gool ugu dhaliya Premier League tan 2002-dii, waana ciyaartoygii 40aad Italiana oo gool ka dhaliya ciyaaraha horyaalka kan ee Premier League. Weliba waxaa lagu leeyahay December 90-tii baa ugu dambeysay yaa in cayaartooy ka tirsan, yani David Luiz wuxuu noqday cayaartooy ugu horeeyay ee Premier League, yani isagoo Chelsea u ciyaarayna roose, yani roose qaatay, isagoo ka imaanayna roose qaatay. Waxa lagu leeyahay waa ciyaartooy ugu horeeyay Chelsea roose ku qaata xilli isagu kooxdan hore ugu soo ciyaaray weeyaano. Luiz waa ka xalay. Weliba Jorginho wuxuu noqday ciyaartooyga ugu horeeyay ee Chelsea oo Arsenal hore iyo gadaal gool ugu dhalay Premier League tan iyo Juan Mata 2003-dii. Hore iyo gadaal buu xilli ciyaareedkan gool ugu dhalay ninka ka. Marka waxyaabaha kaabaa ugu muhiimsan xalay laga bartay, Jesus shan rigoor Premier League buu qaatay, saddex kamid buu rigoor khasaariyey. Waxa lagu leeyahay wuxuu kamid yahay rigoor tuuriyaasha ugu khasaarada badan Premier League taariikhda, kuwa ugu xun buu kamid yahay, sida Alhaji Diouf iyo Steve Downing, raggaa buu kamid yahay. Oo ninkaas cimamad ma laha cunugaas, maskaxdiisa ma kala go'in. Haddana cunugu kabweyn iska gashanaya habeenka dhan, waa Ronaldaynaya habeenka dhan, isqaadqaadayaaba. Waa ka khasaariyey shantii rigoor uu tuuray, saddex rigoor khasaariyo. Marka xalay wixii dhacay habeenka kaabay ahaydoo haddaan kabtii karinta warkii ugu dambeeyna ku darna cayaarahan, waxay warar ku leeyihiin Martin Keown oo u ciyaari jiray kooxda Arsenal wuxuu leeyahay: "Bal ii sheega kooxda haysata wiil 18 jira sida wiilkeen oo kale." Wuxuu leeyahay Martinelli waa ku helnay uu leeyahay. Ammaan buu ugu shubay ninka lagu magacaabo Martin Keown oo Arsenal usoo ciyaari jiray. Wuxuu leeyahay yaa waxa uu leeyahay itus buu leeyahay wiil kaloo 18 jir ah oo koox yar u ciyaara oo sidaan u fiican ma lah ma jiro ku leeyahay. Ninka iska qaatay, iska qaatay Kaka miya? Ilaahay amarkiiye, Kaka garoonku tilaabeyn jiriye, Kaka ayaa garoonku tilaabeyn jiriye. Martinelli dhaag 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 garoonka dhaba tilaabeeyebe, goolka Arsenal buu ka qaaday. Arkantis u daba u kufaya xalaya, Arkanti maraduu ka riday. Hal habeen baa Kanti xirfadiis ku gabagabeeyay cunuga kan ee la yidhahdo Martinelli. Ninkii dhanba ar maxaa kugu dhacay baa la yidhi xalay. Marka wuxuu ku leeyahay wiil lamida ninkan lama soo helay buu ku leeyahay. Dhan kale, United waxay doonaysaa inay qaadato ciyaartooyga Piatek oo u ciyaara kooxda AC Milan. Inay Manchester wariyahan bay u baahan tahay January inay qaadato, sababtoo Rashford baa dhaawacan. Hadda positionka ugu horey waxa u jooga lagu leeyahay inay qaadato ciyaartooyga Milan u ciyaara Piatek. Warkaas waa idin anfacaya, waa nin aad u khatar badan. Ciyaaraha xitaa waxaa kaloo kamid ah Ian Wright oo u ciyaari jiray kooxda Arsenal wuxuu leeyahay isagana maanta wuxuu leeyahay Arsenal nasiib bay ku leedahay wuu leeyahay inay hesho wiilka lagu magacaabo Martinelli oo kale, laakiin waxaan u malaynayaa wuu leeyahay wiilka inaan haysan weyno. Muxuu Arsenal ciyaartoygii soo baxa waa laga qaataa. Wuxuu leeyahay ka inaan haysan weyno waan u malaynayaa buu leeyahay. Marka nasiib ayaan ku leenahay buu leeyahay inaan haysano Martinelli oo kale. Martinelli berigu maantu waktigan saacadan yaa ayaanta tanu Martinelli ba ay tahay oo Arsenal waa la Martinellinaya. Dhan kale, Guardiola wuxuu go'aan ku gaar rabaa leeyahay inuu rigooro tuur ka wareejiyay Jesus. Aguero hadduu joogi lahaa saa tuuri lahaaba, laakiin hadda wuxuu leeyahay Guardiola Armama Ederson u dhiibaa rigooruhu isleeyahay goolhaya City haabur. Nacam, waa goolhaya. Wuxuu leeyahay goolhayaheenu waa rigooro tuuro fiican buu leeyahay. Ederson waa nin aad u khatar badan buu ku leeyahay. Wuxuu leeyahay isagoo u cimaamadayay Justin, wuxuu leeyahay ma aha ninkii ugu horreeyay naga khasaaray rigooraha buu leeyahay oo Sterling baa ayaa khasaariyay dhowr jeer. Wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Aguero baa khasaariyay buu leeyahay. Marka wax caadi buu leeyahay. Marka Gabriel Jesus wuxuu leeyahay Aguero ayaa laba jeer khasaariyey, Raheem Sterling ayaa laba khasaariyey buu leeyahay oo laba jeer ku noqsaday rigooru laga qabtay. Macnuhu wuxuu leeyahay waa wax caadiya.
Marka xalay in laga qabto Jesus wuxuu ka dhigan tahay Guardiola wuxuu raadinayaa bedelka ninka u tuuri lahaa rigooruhu. Sidoo kale Brazil bay isku bedeshay lagu Madrid kadib markii Reinier uu u wareegay maalin wada Real Madrid. Wuxuu ka dhigan yahay ciyaartoygii lixaad Brazil hadda jooga Madrid oo sida Reinier, Marcelo, Militao, Casemiro, Vinicius, Rodrygo Goes. Waa kaa waxay Madrid noqonaysaa markii ugu badan Madrid ay ciyaartoy Brazil usoo wada ciyaareen waxay 2005-tii, markaas oo ay Juan Ramon Lopez iyo Ronaldo de Lima iyo Roberto Carlos iyo Cicinho iyo Baptista iyo Robinho ay u ciyaarayeen. Waa mar kale markaas Madrid waxa u ciyaarayay ninkaas Caro iyo Nazario iyo adigu waxay gaareen shan nin bay gaareen, hadda lix weeyaan. Waa markii ugu badneed Brazil Madrid weeyaan. Xataa Madrid ma mar bay sidaan samaysaa oo hal ciyaar hal wadan ciyaartooy iska soo aruursadaan. Xataa ma xasuustaa 2008, 2009-kii ciyaartooy dhej baa kooxda ku batay. Xilliga ayaa jooga mataqaanaa Van Nistelrooy iyo Sneijder iyo Arjen Robben iyo Robin Drenthe iyo Rafael van der Vaart iyo Klaas Huntelaar iyo waa lagu yaqaanaa Madrid marka inay hal mar iska aruursato wadan ciyaartooygiisa. Dhan kalena Rodrigo oo ah ciyaartooy weerarka ugu ciyaara Valencia ayaa hadda la xirinaya kooxda Barcelona si ugu noqdo bedelka Suarez. Sidoo kale Paris ninka la yiraahdo Aubameyang xitaa waa la xirinaya kooxda Arsenal u ciyaara, oo Barcelona waxay leeyihiin bishan inay qaadato Aubameyang bay doonaysaa, inkastoo suuqa kala iibsigu ciyaartooygu hadda 8 ilaa 9 uu ka harsan yahay. Waxay isku dayi doonaan inay qaataan weeryahan u bedel lahaa booska Luis Suarez. Wayna u baahan tahay Barcelona inay weeryahan qaadato, aad bay ugu baahan tahay. Runta marka laga hadlo, Champions League baa imaanaya, meelaha lama faatiyin karo. Marka Rodrigo waa nin u ciyaara Valencia, Barcelona inay qaadato waa suurtagal lagu leeyahay, ama Pierre Aubameyang oo nin kaloo la xirinaya ah. Marka Barcelona ma galaysa khaladkii sanadkii hore oo ah in amaah xilli ciyaareed yar ay ku qaataan ciyaartoy sidii ninkii oo kale ahaa Prince Boateng oo nin lagu khasaaray ahaa. Haddii ciyaartoy qaadan, waxay doonayaan hal ciyaartoy si toos inay u qaataan. Cayaarihii iyo maanta ayaanu intaa kusoo gabagabaynaynaayo. Kolley waa ka cayaarihii xalay dhacay. Arsenal xalay cimaamadeedu lama haysan karo. Kolley Man United waan arki doonaa caawo. Kolley waa ka Martinelli, cimaamadaada lama haysto. War waan iska soo tuureen Arsenal cimaamadiino. Arsenal dhib badnaa. Horta meeqay naga sare? Horta Liverpool horta meeqay dhibcood bay naga sareeyaan? Ya horta ma annaga waa kacsannahay, annaga horyaalka weli waa qaadi karnaa umalayna ha waa qaadi karnaa. Horta mise naga sareeyaan? Ay, waa badan tahay, laakiin koo kale Arsenal wuxuu okay, ma dhib malaha, weli waanu gaari karnaa, weli waanu gaari karnaa. War kuwa shanaad ku jira 30 laga sareeyaa. Cayaarihii iyo maanta waa naga inta, asxaabay sidaas.